Kusoo dhawaada Marriage iyo Tariiq Part 4 ama qeybtii afraad. Xaajadu way adag tahay maantay ama caaway. Waxay maraysaa meel xasaasi ah. Waxay inoo joogtay trip-kii hore annaga oo marayna, haddii Ilaahay idmayo, ninkii Marriage ahaa iyo Tariiq oo isku masayrsan oo midba qolo kale ay uga macaan tahay xaajadu. Sidoo kale ninkii Marriage ahaa oo habartii macmiil la noqday, wixii ay doonaysana u qaban la, maadaama laga gees shaqaynayo. Gabadhii garoobta ahayd oo caradeedii aysan weli u hirgelin. Tii kale oo ninkeedii inay maamusho rabta. Ninkii dhallinyarada ahaa oo reerihii oo dhan mas'uuliyadoodii inuu dhulka ku daro oo asagu keligiis uu ka danaysto doonaya. Odagii oo asaguna xaajadiisu cara tahay oo u fikeraya habartii siduu gacanta ugu dhigi lahaa mar kale, oo markaan asagu awooddii iyadu u isticmaasho u isticmaali lahaa. Xaajadu waa adag tahay. Gabadhii garoobta ahayd oo rabta ninkan Marriage inay ku qabsato, Marriage-na fikir ku maqan yahay. Xaajo noocaasa bay halkaasi noo maraysaa hawshii. Trip-kan markaa ninkii Marriage ahaa wuu soo tashaday. Wuxuu ku soo tashaday inuu islaantan garoobta ah dee kala tuurto. Laakiin xaajadu waxay u muuqataa inuusan siduu rabay u noqon doonin. Waxaa iyaduna Marriage inay u soo dhawaato rabta islaantii kale oo hadda iyadana aan warkeeda dib u dhignay, oo uu yiri iyadana xujo uu ku xiray. Xujadaas oo aanu dib uga dhici doono. Ninkii halkan rabay inuu madaxda noqdo oo wixii uu madaxda ka ahaa iyo wixii uu haystay laga kala daadiyey, oo islaantiisii asagana ku xanaaqdo, loo aqoonsaday nin waalan inuu yahay, maadaama uu ratigii gurgurna qalay, labadii haamoodna reerka ka dalooliyey. Xaajadiisu asagana ay ku gamboonaatay. Arrimahaas oo dhan baa waxaan faaqidaad u samayn doonaa haddii Ilaahaydu. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe iyo like iyo share iyo saadhaan. Haddaad subscribe idin ahaa, video walba inaad like-ta ku hubsataan idinkoo aan isba wareerin. Haddaad doontaan cid kaleba u share garayn. Haddaad share ku dari kardhaana ku dardhaan baan doonaynaa. Haddii idin nala joogina waa inaad subscribe saadhaan. Annagana waa noo dhiirigelin, idinkana dhib idinkuma aha. Marka xaajada halkaa hadday maraysay, waxaa dhacday ninkii isku buuq baa ku dhashay dhalinyarada ahaa. Islaantii iyo reerihii oo dhan baa nin waalan loo aqoonsaday. Wuu yaaban yahay, meeluu talo bur ka saaru laayahay, haddana waxbaa u hilaacaya iyo madaxnimo iyo wuxuu maamulanayo. Waxaa kaloo dhinac kale jooga ayaguna, haddii Ilaahay, labadii gabdhood, midna odageedii bay rabtaa inay maamulato, midna odageedii horey rabtaa inay disho. Waxaa iyaduna habartina iyaduna xaajadeedu way ku adag tahoo markan maskaxdeedu way fikeraysaa, aad bay isu laba rogaysaa. Waxay leedahay, ma odagaagi baa iska sasabataa, ma ninkaagan Marriage baad iskala qaadaa dhigtaa, maxaad yeeshaa? Tala waa bur waa ka saari leedahay. Qoftii halkan ahayd oo Tariiq ahaydna dee ayana xaajadeedu way ku adagta, odageedii baa meelo kale gacan togaaleynayo, xaajadu waa ku adagtahay oo dagaal bay ku jirtaa. Awoodihii baa isku naaqusay trip-kan. Reerihii caradii iyo kulaylkii kala safnaantii ciyaalkii yararka ahaabaa gabdhihii iyo hooyadood bay la safteen, wiilashiina aabbahood bay la safteen. Halkaas reerkii halkaa qoyskii halkaa waa kala safan yahay. Marka waxaa meel jira wixii lab ahaa oo Marriage markii laga reebo.
Iyo qoftii la oran jiray Tariiq ayaa wada socda. Xaajada halkaa markay maraysay, waxaa hadda marka taalla meesha xisaabaadkan in lagu kala baxo ayaa la rabaa. Markan sidii la isugu jabi lahaa ayaa dhow. Waxaanan ogaanaynaa hadda waxaa taagan shir baa waxaa u wada fadhiistay gabdhihii toddobada ahaa iyo hooyadood. Shirna waxaa u fadhiistay wiilashii lixda ahaa iyo aabbahood. Waxaana ay taageerayaan lixda wiil iyo odagu Tariiq. Xagga toddobada gabdhood iyo hooyadoodna ay taageerayaan Marij. Maarijna gooni buu taagan yahay, Tariiqna gooni bay taagan tahay. Bal shirka wixii ka soo baxa iyo arrimo kale oo arrimihii noo haafaafnaa ayaan dhamaystirkooda isugu imaanaynaa. Waxaan idinka rabnaa subscribe iyo like iyo share iyo dee wakaa la socod wanaagsan. La soco qeybta shanaad. Iyadaa waxaan rajeynaynaa inaan kusoo gabagabayno barnaamijka, isku soo lafagurno.